Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsanna kheerta hawada naga daawanaysaay, Saacid Reaction ayaad iga daawanaysaan. Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay, Ramadaan kariim, soom maqbuul dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Waa idin salaamay, salaanta muslimka kali laabta ayaan idinku salaamay. Waxaan leenahay Ramadaanka khayrkiisa Allah na soo xijiyo. Waxaan sidoo kale leenahay Ilaahay ha noo macnaha noo garto in 30kaba aan dhamaysano. Ilaahayna inta xanuunsan ha caafiyo, inta soo mila Allah u sahlo. Intaa markaan kasoo gudbo, daawadayaal, waxaan rabaa in aan idinla wadaago maalmihii ugu dambeysay xiisadaha ka taagnaa aaladda TikToka ee weliba Soomaalida. Wiilkan aad u jeedaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdijaliil. Waa nin wariye ah oo bulshada Soomaaliyeed saameyn weyn ku yeeshay 2da sane ee ugu dambeysay. Cabdijaliil wuxuu sameeyaa wareysiyaha aad u dheerdheer iyo weliba mawduucyo aad u muhiim ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba dhammaan muwaadiniinta Soomaalida muhiim u ahaan karo ayuu sameeyaa Cabdijaliil 2da sane oon soo dhaafnay. Isbuucan waxaa lagu dhignaa Cabdijaliil Cusmaan ayaa waxay ku dhignaayeen dad aad u tiro badan ayay ku dhignaayeen. Qaar waxay sheegayaan in Cabdijaliil in macnaha sidii ay qaybayeen inaad kasoo bixin. Kow, waa maxay horta waxyaabaha hadalaynta baraha bulshada dhex socda? Waxay tahay Cabdijaliil wuxuu waraysi la yeeshay gabadhan oo la yidhahdo Yasmiin Cabdi, gabadhan oo ah gabadha ku faraha dhudhuuban teknolojiyadda ama horumarinta waxyaabaha casriga ah ee qadka ama qadadka ama internetyada. Gabadhan oo ah gabadh caalamka hataa ama gabadh caalamka saameyn kale ku leh ayuu Cabdijaliil wuxuu fursad u helay in uu waraysi la yeesho khaasatan. Sidoo kale wuxuu sheegay in waqti badan uu ku bixiyey, laakiin maxaa dhacay marka? Cabdijaliil gabadhan wuxuu ka qaaday waraysi gaaraya ilaa iyo 2 saacadood gaaraya ayuu ka qaaday. Kadibna bartiisa YouTube-ka ama channelkiisa YouTube-ka ayuu soo dhigay. Daqiiqadaha ama saacadaha markuu yeelayna waa laga saaray YouTube-ka. Cabdijaliil asaga ayaa ka saaray. Shacabka Soomaaliyeed ayaa marka hadalayn dhaliyay halkaa, waxay ka cudur daarteen sababta gabadha aad u dhaliyay. Marka waxaa jirtay 3 bilood oo lasoo dhaafay ama yiraahday 2 bilood oo lasoo dhaafay, gabar la yiraahdo Idil Bertad ayaa sidoo kale waraysi aad la sheeshay. Waxaa layskor keenay amaba laysbarbar dhigay muuqaaladii Idil laga duubay iyo muuqaalada laga duubay Yasmiin Cabdi. Yasmiin Cabdi, Cabdijaliil Show sababaha uu ugu bixiyey bartiisa ama channelkiisa YouTube-ka waxay ahayd, ayuu yidhi, in waxyaabo ku saabsan anshaxa Soomaalida iyo weliba dhaqanka suuban ee diinteena ay nafarayso wax aan waafaqsaneen in aan soo gudbiyey. Kadibna aan ogaaday in bulshada qaybaha commentiga ay ugu xiran inay rayla ka ahayn in ay daawadaan muuqaalada noocan oo kale ah. Marka Cabdijaliil dadka intooda badan faraha ayaa lasoo galeen oo waa ku dhageen, laakiin ugu dambeyn asaga ayaa soo hadlay. Cabdijaliil wuxuu yidhi: "Anigu gabadhan in aan wareysto waqti badan ayaa iga baxay oo ilaa iyo maalmo iyo bilooyin ayaan raadinayay. Kadibna anaga oo laba wadan kala joogna ayaan u imi," ayuu yidhi, "waan u imaaday, kadibna waraysi ayaan la yeeshay." Waraysigaas oo soconayay in ku dhow 2 saacadood ayuu Cabdijaliil ka qaaday Yasmin Cabdi. Kadibna wuxuu sheegay in markii uu soo dhigay channelkiisa Cabdijaliil uu kala kulmay dhammaan bulshada ku xirneyd inay leeyihiin: "Saaxiib, waxaan maxaa usoo gudbisay?" Maadaama gabadha qaabka muslimiinta, hablaha muslimiinta ay ama haweenka muslimiinta ay u xijaabtaan ama dharka u xirtaan, maadaama ayada ay u xirneen. Marka Cabdijaliil dadkii comment ku dhiigyaalka ayaa waxa ay usoo qoreen: "Cabdijaliilow, maadaama aad tahay nin aan khayrka ku baranay, waxyaabaha macquulka aan ku baranay, waxaan kaa daawan haynaa maanta inaad noo soo gudbisay gabadh Soomaaliyeed oo ku wanaagsanen in ayadoo saan aad noo soo gudbiso. Xitaa haddii aad noo soo gudbinayso, in at least aad u sheegto in aan yiraahde qaab aan wanaagsanen ay u labisan tahay." Marka Yasmiin ayada weli ma aysan soo hadlin, lakin Cabdijaliil wuxuu sheegay in markii intaasoo commenti ah ay halkaa kasoo dhaceen inuu la hadlay Yasmiin Cabdi. Uu yidhi: "Yasminay, arrintii sida aan moodnay maaha. Waraysigii waan dhigay, laakiin hadalla fara badan ayaa iga soo gaaraya, adna ma kuu fiicno, anna ma i fiicno. Marka waxaan rabaa inaan ka bixiyo." Yasmiin waxay tiri: "Laa shakon, wax dhibaato ah kama qabo." Marka dadkii Soomaaliyeed waxa weeyaan dhibaatadooda ayagoo wax ku hubsanin ayaa inta badan wax horta hidida iska dhahana iska soo cararaan. Bal Cabdijaliil oo noogu ramaya arrimihii iyo qaabka ay u dhaceen waa kan, bal nala maqlo.
Ninba meel buu u jeeday, qabyaalad iyo waxaan loo joogin iyo reer iyo ganacsi iyo waxaan anigu iminka waxba nolosheeda kusoo kordhinayn ama micno badan aan ii sameynaynin bay dadka u qaateen. Ma rabo inaan ku mashquulo, lakin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in decisionka barnaamijkaasi lagu joojiyey uu ahaa decision wada jir ah oo aan Yasmiin ka talageliyey, aanan ahayn mid aan iyada ku xadgudbay oo aan ku dulmina. Dulmiga dabcan wax fiican ma ahan, diinteenuna waa inaga waanis. Ma rabo inaan gabar Soomaaliyeed oo aan ixtiraam intaas leeg u hayo aan dulmiyo. Shaqo ii taalla ma ahan, qof noocaas ahna ma ihi. Barnaamijka sidii ayaan ku joojinay, maana kansanay barnaamijka. Dabcan 10 nooc oo kale ayaan usoo gudbin karnaa barnaamijkaas, dib baan u duubi karnaa haddii waqtiga noo saamaxa, isagoo audio baan sii dayn karnaa, isaga laftirkiis baanu ka tashan karnaa qaabka u sii dayn. There's many ways. Just kaliya waa barnaamijkii waanu pause karayn ama dib baanu u dhignay, postpone baanu ku sameynay. Halkaasi ay sheekada taagna, laakiin context baa laga qaaday, saaxiib yaal, oo dhibaato fara badan ayaa ana la ii geystay, gabadhii Soomaaliyeedna loo geystay, oo wax aada looga fiican iyadoo bil barakeysan lagu jiro in xaaladda ay halkaasi gaarto. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo in aan marna diyaar u ahayn inaan ku xadgudba gabadha Soomaaliya. Dadka dhahay labiska, dad badan baa waxaan arkay oo markii hore soo xiray, muxuu dhihi waayey labis noocaas? Yasmiin Maraykanka joogta, ana Ingiriiska ayaan joogaa, laba wadan ayaanu kala joognaa, isku waqti ma nihin. Qof muhiim ah oo 4 bilood aan raadinayay inaan ballan ka qabsado oo aan helayna, nuuc dhar soo xiranaya uma sheegi karna, xaqna uguma lihin dhar noocaas soo xidha aan dhaha. Waa taasna waa inay fahmaan daawadayaasha iyo dadka ugu xiran iyo dadka dabcan ka caraysan labada dhinacba. I have absolutely no rights inaan qofka aan u dictate garay siduu u labisanayay iyo siduu u ekaanayay. Xaqiiqadii mana ahan arrin ii taalla aniga Cabdijaliil ahaan, mana ku qasbi karaa. I mean, wax fiican way ahayd obviously inaan u sheego. Markaas ayada ah anigu priority waxay ahaa sidee ayaad Yasmiin kusoo fariisaa channelka Cabdijaliil Show, isla markaana dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay wax ugu celisaa. That's all. Wax kale oo agenda ah oo aan ka lahayn barnaamijka intaasi ka baxsan ma lahayn. Arrinta labiska la xiriirta, of course, waa inaan dhegeysanaa daawadayaasha, way kasoo falceliyeen daawadayaasha kasoo, waan ixtiraamnay anagoo protect garaynayna gabadheeni Soomaaliyeed, walaasha Yasmiin, iyo sidoo kale brandkeyga ayaanu barnaamijkii go'aan waxaan ku qaaday inaanu sii dayno. Anigo Cabdijaliil ahaan, anytime barnaamijkaas inaan soo daaya dhib kuma qabo. Xaqiiqda marka laga hadlo, right now barnaamijka haddaan sii daaya, I know one week 1 milyan oo Soomaali ayaa daawanaysa. Markaa ugu yar tahay $10,000 lacag baan ka sameynaa ama ka badan baan ka sameynaa. Laakiin maxaa faa'iida at the end of the day? Gabar Soomaaliyeed oo walaashiya in internetka lagu jiijiido oo muuqaaladeeda la wareejiyo oo la jarjaro oo Telegramyada iyo Snapchatka iyo TikTok lagu wareejiyo, ay internet ku wareejiyaan dad ajandayaal kala duwan leh, aniga waxaan ka faa'iidaya ma lahan. Lacagtaasi, dhaqaalahaasi micno badan nolosheeda ay kusoo kordhinayso ma lahan. Marka saaxiib yaal, aad baan idin salaamayaa. Dadka arrintaani arrin qabiil u qaatay, naga raali noqdo. Aniga iyo Yasmiin labadooda midna qabiil kama turjumayna. Waxaan ku turjumaynaa inaan dhalinyarada Soomaalida wax ku celintaasi. Yasmiinna ixtiraam baan u hayaa, gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan, qadarin badan, guul ka gaartay dunida digitalka iyo teknolojiyadda caalamka, oo ixtiraamkeeda iyo booskeeda aan markasta yaqiinsanahay waaye. Cabdijaliil Show iyo community ku xiran sidoo kale ixtiraam baan u hayaa, saaxiibyaan. Haddii aamintaan oo ad igu soo biirtaan, sidoo kale ixtiraamkiina waan ogahay, waan idin dhegeysanaya sidoo kale. Marka arrintaas ayaa jirta, saaxiib yaal, wax personal ma jira. Dadkii soo aflagaadeeyey, dadka anigu waxyaabaha evilka igu soo dhahay, cafis baad iga tihiin. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, laakiin inaad fahantaan baan u baahanay in arrintaas sidaasi tahay. Aad baan idin salaamaya, saaxiib yaal. Wixii kale kasoo kordha barnaamijkan iyo sida aan u qaadan doono waxaa mustaqbalka noo banaan oo aniga iyo Yasmiin iyo tiimkayga aanu ka tashan doono. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in Yasmiin aanan dulminin, aanan diyaar u haynin gabar Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed aan u gafin. Platformka Cabdijaliil Showna waxaasi kama turjumo. Haddii aad rabto Yasmiin inaad qabiil ku difaacda ama qabiil ku attack gareysana, there's no room for that. Wax anigu xaggaasi wax igagama banaan malaha halkan Cabdijaliil Show iyo community ku xiran. Shaqo ii taalana ma aha.